Madaxweyne Xasan Sheekh waaba nin dadka Soomaalida baryahaya, la hadlahaya, u qudbaynaya. Waad maqlaysa habeen horaa u dambeeyey wuxuu leeyahay: "Walaalaheen hadday noo yimaadaan waa soo dhaweynayna, hadday kale waynu ogolyihin, annagaa u tegaynuu leeyahay. Dalka waa inay doorashadu ka wada dhacdaa mar, waayo dalka magaciisa waxaa la yidhaha Dowladda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hal madaxweynuu leeyahay, hal xukuumadoo caalamku aqoonsan yuu leeyahay oo Prime Minister Xamse hogaamiyo. Madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh. Oo tacbiirtan waa khalad aad leedihiin Puntland baa maqan. Ma maqna Puntland.
Laakiin madaxweynuhu ka maqan waxa sheegayana waa madaxda.
Okaadi. Waxaa soo haray Jubbaland. Haddaan ku raaco Jubbaland, waaba nimankii dowladda madaxda ka ah. Jubbaland ma maqna, waa dembi ninkii yidhaah way maqan tahay. Prime ministerkii baaba jooga meesha. Axmed Madoobe waxaa laga rabaa waa ninkii shirka ka bixi lahaa maaha. Runtii arrintaa hankii aan u qabnay way ka hoos marisay, waa inuu ka soo noqdo. Axmed Madoobe waa ninkii Puntland iyo kuwa maqan iyo Khaatumo iyo keeni lahaa. Dadka reer Puntland ilmahooda hadda dhashay, wixii madaxweyne Soomaali soo maray yaa u jeceshiin marka la dhaho, Aadan Cadday dhahaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma dhahan, Allah u naxariista, sababtoo ah laba ra-iisul wasaaruu siiyey. Dadka reer Jubbaland waxaa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh inay jeclaadaan. Axmed Madoobe maaha ninkii Xasan Sheekh iyo Xamse kursi sog ninkii Xamse kaga kici lahaa kursiga maaha.
Xamse Ma waan ku fahmee, ma in Xamse oo reer Jubbaland ra-iisul wasaare laga dhigo iyo reer Jubbaland ku jeclaanayaan madaxweyne Xasan?
Ha.
Oo say ku jeclaanayaan, xaq bay u leeyihiin. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aha. Waxaa marti noogu ahaa ambaasadar Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin. Waxaan wax ka weydiin doonaa inta waraysigan uu socdo, hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado. Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soo baxay warmurtiyeed ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo dowladda federaalka, gaar ahaan madasha wadatashiga qaran oo in muddo ah shir uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba ambasadorka waxaan wax ka weydiin doonaa bal sida uu u arko warmurtiyeedkaasi soo baxay oo dhigaya in Soomaaliya ay aado doorasho qof iyo cod aha doorashada 2026-ka. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa muddo hal sano ahaa oo muddo kordhinaha loo sameeyey. Jubbaland ayaa shirkan ka baxday, Puntlandna iyadana ma imaninba. Iyadana waxbaan ka weydiin doonaa. Ambasador, marka hore aad baan kusoo dhaweyn, horta soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay walaal.
Waa tahay. Waxaa madasha wadatashiga qaran oo shir Muqdisho uga socday qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba xalay laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi dabcan qodobo kala duwan buu ka koobnaa, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa waxay arrimaha doorashooyinka. Bal si guud horta warmurtiyeedkaasi sideed u arkaysay adugu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda TV-ga aad ka tirsan tahay adiga waa salaamantiin iyo shacbiga Soomaaliyeed ee daawanaya waraysigan haddii lahayda. Intaa kadib, kulanka madasha qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bayaankii xalay ama warmurtiyeedii ee ay soo saareen wuxuu ahaa mid la sugayay runtii, wuxuuna ahaa bayaan daba socda hawl soo socotay 2 sano iyo kulamo isdaba joog ah oo ay yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wada hogaamiyaan. Marba meel bay soo socotay, marba waxaa jiray afkaaro lagu darayey, afkaaro laga dhimayey. Marka Hadda conclusionkii, gabagabadii yaa la soo gaaray. Bayaan la sugayay buu ahaa. Waxayna ku soo dhammaatay in dalka uu aado doorasho qof iyo coda iyo axsaabta in la sameeyo iyo in meeshii la taagnaan jiray un aan la taagnaanin, ilan bini aadamka hore u socda. Marka runtii tallaabo anu waxaan u arkaa dhinaca saxa loo qaaday. Mana ahan dowladuhu kuma dhismaan, ummadahana kuma horumaraan hebel baa shir ka baxay iyo heblaa maqan. Waxaas wax dal iyo dad lagu wada maaha, wax caalam ka shaqeeyana maaha. Marka mar walba waxaa la fiirinaa aqlabiyada ummadda Soomaaliyeed iyo waxa la haysto, wixii ka sii fiican ee la gaari karo. Marka tallaabo saxa oo la qaaday lana filayay bay ahayd.
Waa tahay. Arrinta hadda doorashooyinka waxaa dabcan uu dhigaya warmurtiyeedka soo baxay in doorasho qof iyo codaha dalka waado. Madaxdii horena sida dee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale, isagana qof iyo cod buu lahaa, laakiin xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka soo horjeeday in qof iyo cod la aado. Maantana Madaxweyne Xasan qof iyo cod ha la aado ayuu leeyahay. Marka qof iyo cod dad badan waxay qabaan oo ay ku doodayaan, weliba dadka ka soo horjeeda dalka, iyadoo qaybo ka mid aha ay qoladan afka duuban ay haystaan, dowlad goboleedyada qayb ka mid ah waan iman doonaa kulley ay ka maqan yihiin shirka, wixiina aan heshiis lagu wada ahayn dhammaan oo loo wada dhanayn. Sidee ay suuragal u noqonaysaa ama ay macquul u noqonaysaa in doorasho qof iyo cod ah la aado? Soo dhawow.
Horta waagii Maxamed Farmaajo meesha uu joogay iyo duruufta hadda way kala duwan tahay.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan tahay, Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisii nabar iyo naxdin waxay ahaayeen.
Nabadii nool baa la oran jiray.
Maya, nabar iyo naxdin baa la odhan jiray.
Adaa u yaqaan.
Ummad Soomaaliyeed baa u taqaana, waayo tallaabo kastoo ay qaadeen 5-tii sane ay meesha joogeen iyo 3-dii bilood, wax Soomaali ka naxdo iyo wax nabar ku abay ahayd. Marka haddii la eego waxaan ka sheekeynaynaa waxay sheegteen maaha, qofku wuxuu sheegta maaha, waa waxa loo yaqaano wey ficiladii ay sameeyeen wey. Ko iyagu hadda dib ugu noqon mayno, laakiin xaaladoodu waxay ahayd xaalad dagaal oo ay ku qaadeen qeyb ka mida shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa weeraro dhiig ku daatay oo ay ka sameeyeen dowlad goboleedka Galmudug oo Dhuusamareeb, تغيير الأنظمة بالقوة, yani regime change bay xoog ku samayn jireen iyo ciidamo iyo hub iyo dagaal. Taa dhiig baa ku daatay oo Ahli Sunno nimankii la odhan jiray oo jamaaca ay baabi'iyeen oo dagaal la galeen. Xaaf maamulkiisii bay tuureen, maamulkii Cali Cosoble ee Hirshabelle bay daadiyeen, awood qabsigii Hirshabelle bay meel kaga dhaceen oo caasimadii iyo madaxweynenimadii bay hal meel mariyeen. Awalna way u qaybsaneed oo qolada Hiiraanna waxay haystay madaxweynaha, qoladan oo Shabeellada Dhexena waxay haystay caasimadda, ma garta, maadaama ay gobolka Banaadirna haysto. Marka wixii oo dhan waxaa kaloo ay sameeyeen duulaan arxan darra ah oo ay ku qaadeen Jubbaland. Isku day dil baa jiray oo madaxweynaha Jubbaland ay u adeegsadeen ciidamo iyo dowladda ajnabiga. Cunaqabatayn baa jiray shacbi Soomaaliyeed ay maaragtay oy madax u ahaayeen ay saareen. Muwaadiniin iyo halgamayaal Soomaaliyeed bay dowladdii Tigrayga u dhiibeen. Qadiyadii Soomaalidu u baaba'day bay argagixiso ku sheegeen. Qadiyadaas waa qadiyadii Aadan Cadde u dagaalamay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke u dagaalamay oo Maxamed Siyaad Barre u dagaalamay oo Soomaali oo dhan oo midaysan saddexdaa madaxweyne ay 60-kii ilaa 7 ilaa 91-kii isdaba socdeen. Ururkii sii daba socday oo nala fadhiyaan waa argagixiso. Marka sifaha ay ku noqdeen nabar iyo naxdin, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed baa ka hor yimid. Khiyaano qaran baa lagu caddeeyey inay xukuumadda iyo madaxweynuhu galeen. Dhiibiddii Qalbi Dhagaxna sharci darro ahayd iyo u adeegid dowlad ajnabiya.
Oo muwaadin Soomaaliyeed. Marka hadda wixii ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh waaba nin dadka Soomaalida baryahaya, la hadlahaya, u qudbaynaya. Waad maqlaysa, habeen horaa u dambeeyey wuxuu leeyahay: "Walaalaheen hadday noo yimaadaan waa soo dhaweynayna, hadday kale waynu ogolyahay, annagaa u tegaynuu leeyahay. Ma garat? Cid hadda uu xabad u haysto uu ku ridahay ma laha. Marka differencegu taa waa qodob ko. Waxaa kaloo jooga meesha, processkan waa process 2 sano iyo ziyaado soo socdo ee wax hadda soo kusoo booda oo xalay iyo habeen hore iyo wiig iyo bil iyo laga shaqeeyey maaha. Waa waxay madasha maamul goboleedyadu May 2023 ansixiyeen, oo tobanaan shir laga yeeshay, oo qeybo kamida dastuurka la bedelay, oo baarlamaankii la geeyey meelo socota. Marka hadda markii wixii ay dhacaan oo natiijadii ay soo baxdo, dadkii intaa soo waday ma ahan inay dhahaan waa ka baxnay, sida Jubbaland oo kale waa ka.
Wat arrimaha kale hadda laysku hayo waxaa ka mid ahaa guddiga doorashooyinka oo dowladda federaalku ay doonaysa iyadoo inay magacaawdo, ay noqdaan guddi dowlad goboleedyada iyo doorashada federaalkaba iyagu maamula, halka dowlad goboleedyada ay doonayaan inay xubno ku yeeshaan oo ay saami ku yeeshaan. Nin walbana dabcan dee rabitaan isaga u gooniya ayuu wataa. Marka ma kula tahay in xal uu dalka u yahay in hal guddi, iyadoo uu dalku federaal yahay, dastuur federaal iyo mid dowlad goboleedna uu jiro, in hal guddi oo dowladda federaalku ay magacowday ay maamuli karaan doorashooyinka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada?
Horta kelmaddan federaalku waxaa loo keenay meesha option, khiyaar waxay ahayd. Soomaali baa dirirtee, intay dhiigbuxu ka istaagayo oo ay walaaloobayso oo ay kala nasato, ha ku sii kala badbaado. Laakiin si qaladaa loo adeegsadayo, wuxuu noqday wax lagu wiiqo oo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo jiritaanka shacbiga Soomaaliya. United States of America waa federaal, 52 state wey. Nimanka xukuma barasaabo wey, governor of state baa la yidhaha, madaxweyneyaal ma aha. Etoobiya 120 milyan wey, dariskeenna wey, waa qowmiyado weliba kala afa oo kala diina oo kala dhaqana, waa federaal. Ma jiro madaxweyne dowlad goboleed oo inta diyaarad iska qaato dal kale iska aado oo heshiis iskala qoranayo oo caasimadiisii Addis Ababa iyo dowladdiisii diiday meela socota, oo Xamar iska imaan kara ama Jabuuti iska tegi kara. Ma garata? Ma naqaana annaga dowlad goboleedyadooda madaxdooda. Nasiib daro, wax adduun ka shaqeeyana maaha. Waxaan Soomaalidu federaal baan nahayoo qarannimadii Soomaalida iyo dowladdii baan wiiqaya iyo jiritaankii iyo midnimadii, wax adduun ka shaqeeyana ma aha. Magaca federaalkuna wax oo lagu wiiqayo ma aha inuu qarannimadii noqdo. Ko labo, guddiga doorashada dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilkeeda koowaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse hogaamiyaan, mas-uuliyaadkeeda aasaasiga waxaa ka mid a dalka inay ka qabtaan doorasho qof iyo coda meel kasta oo suuragala oo nabadgelya. Marka la gaaro muddadeeda, looma joojinayo koox ama maamul goboleed ama shaksi inta wixii ka qayb gala bilowgii, dhammaadkii markuu taagan yahay yidhaahde anigu kuma jira maarata. Ko hadda waxaa taas waa qodob. Ta labaad, dalka waa inay doorashadu ka wada dhacdaa mar, waayo dalka magaciisa waxaa la yidhaha Dowladda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hal madaxweynuu leeyahay, hal xukuumadoo caalamku aqoonsan yuu leeyahay oo Prime Minister Xamse hogaamiyo. Madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh. Xuduudihiisa waa la yaqaan, calankiisa waa la yaqaano, Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta kamida iyo Ururka Islaamka iyo dalalka dhexdhexaadka. Marka 34 sano ka badan laguma sii jiri karo. Nin hebel baa tegey, ree hebel baa maqan. Taa waa qodob. Tan kale, waa in guddiga la wada qabto. Horena heshiis baa loogu ahaa cutubyada dastuurka in la bedelo, In awoodda laga dhiga mid fulin, sida madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Masar, oo constitutional la empower gareeyo dastuuriyan. Ma garat? Maamul goboleedyadu iyaga ansixiyey, baarlamaanka waa tii la geeyey, waa tii tacdiil amendment lagu sameeyey afar cotob oo kamida. Ma garat? Haddana hawshii waa inay sidii usii socoto. Midda kale, Soomaaliya waa dal soo kabmayo, dagaal sukaya ka soo baxa, beesha caalamka caawisa, cadaadis caalamiyaa jira, deeqbixiyaashii, daneeyayaasha Soomaaliya, Qaramada Midoobey. Waxaa laleeyahay, war weligiin ma halkaa iska taagantihiin iyo teendhadii iyo 50 qof iyo ree hebel baa nin soo qoray iyo waxaas iyo oday lacag la siiyo. Waxaa la rabaa in horey loo socdo. Marka waa in guddiga doorashada qaranka xukuumadda federaalku wada qabato, dalka oo dhanna doorashada ka qabato. Marka muddada la gaaro inta ay gaarsiin karto inay subax ka wada dhacdo wey, intii ka hadhana loogu baaqoo la yidhaahdo soo gala oo dadkiina dhinac ka raaca. Waa ka dalna laguma wado ree hebel baa maqan iyo nin hebel baa baxay. Hadda haddaad si i weydiiso munaasabadan anoo ka faa'iidaysanaya, hadda waxaad u jeedaa Axmedooba maalin dhaweyd ka baxay.
Waan usoo socod, su'aal baan kaa weydiini. Somaliland waa sii maqnayd oo iyadoo qeybba kama ahayn marka horeba shirarkan oo dowlad madax bannaan bay sheeganaysaa, inkastoo dunidana aqoonsanen, Soomaaliyana aysan aqbalin arrintaas oo diidan tahay. Puntland tan iyo markii Madaxweyne Xasan uu yimaaday khilaaf baa jiray oo shirarka xataa inta badan kama qayb gasho, welina way ka maqantay, haddana way qaadacday. Jubbaland oo u dambeysay waa tii ka baxday shirkan markii uu Muqdisho ka furmay Madaxweyne Xasan. Marka haddii maamul goboleedyadii Puntlandna maqan tahay, Somaliland horey usii maqnayd, Jubbaland shirkii hadda ay ka baxday oo uu isku hayn laaya maamul goboleedyadii, maxay tahay doorashada qof iyo codka uu dalka ka qaban karo iyo dalka uu hogaamin karo, aw odaytinimadii iyo iskuwadkii iyo inuu isagu tanaasulo maadaama madaxweyne qaranka uu yahay?
Horta madaxweynuhu waa tanaasulay, odaynimo iyo ururnimona waa muujiyey. Waxaana sideedaba ummaduhu ka horumaraan oo lagu wada shaqeeyaa in labada dhinac ay isu tanaasulaan, ee hal dhinac keliya inuu tanaasulo maaha. Maslaxada ummad Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa wadajirkeeda iyo isgarabsigeeda. Ma garat? Ko tan kale, Puntland ma maqna. Puntland xubnahoodii baarlamaanka federaaliga labadiisa aqal, aqalka sare ee sanadka iyo golaha shacbiga qaranka, weli maanaan arag annaga xildhibaanadii dhowr iyo afartanka ahaa ee reer Puntland ee Siciidani soo xulay oo inta Xamar shir jaraa'id ku qabtay la annagu kuma jirno, waanan ka baxnay, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda baan saluugsannahay iyagoo leh. Weli mana aanaan arag, mana aanaan maqal. Ko taasi waa qodob oo tacbiirtan waa khalad aad leedihiin Puntland baa maqan. Ma maqna Puntland.
Laakiin madaxweynuhu ka maqan waxa sheegayana waa madaxda.
Okaadi. Puntland dadkii ay soo dooratay ee degaanadeeda laga soo doortay ee madaxweynaha aad sheegaysaa uu soo magacaabay oo uu Xamar u soo diray baa jooga Xamar. Iyagaa wasiira, iyagaa aqalka sare jooga, iyagaa aqalka hoose jooga. Weli maanan arag xataa laba xubnood oo iyaga xataa xubin ma garata tiraada maana arag. Ko xilalka ugu badanna iyagaaba hayo. Ko waxaa soo haray Jubbaland. Haddaan ku raaco Jubbaland, waaba nimankii dowladda madaxda ka ahaa. Jubbaland ma maqno, waa dembi ninkii yidhaah way maqan tahay. Prime ministerkii baaba jooga meesha, prime minister.
Laakiin prime ministerku waa ra'iisul wasaaraha, waxaa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Adeero, dhegeysa hadda, adoo isu jawaabina, isu jawaabin, su'aal baad weydiisay.
Haddii haa.
Aan ku jawaabo. Jubbaland way joogtaa. Jubbaland Axmed Madoobe maaha.
Laakiin waa madaxweynaha Jubbaland.
Raalli aho, muddadiisii wayba dhacday isaga. Annagaa qaraabanimo ugu hayna meesha mooye, mar hore muddadiisii dhacdayba.
Haddii wuxuu lahaana waxay ahayd muddadeedii way dhaaftay, aan doorasho qabsan bay.
Kaadiyo, ma raba doorasho inuu qabsadee. Axmed Madoobe waxaa laga rabaa waa ninkii shirka ka bixi lahaa maaha, Runtii arrintaa hankii aan u qabnay way ka hoos marisay. Waa inuu ka soo noqdo. Doqoni meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa. Axmed Madoobe waa ninkii Puntland iyo kuwa maqan iyo Khaatumo iyo keeni lahaa, ma garat? Somaliland ninkii raadin lahaa wey, ma garat? Ninkii maaragtay Prime Minister Xamse waa ninkii Axmed Madoobe soo dhisay, waa ninkii dowladdii Maxamed Farmaajo 9 milyan iyo xilka aad doonta aan ku siinne, Axmed Madoobaha nagu soo saarin inta la yiri diiday buu ahaa ra-iisul wasaare Xamse. Inuu ka abaaldhaca ma aha Axmed Madoobe. Labadoodaba anaa adeero, ma garat? Labadoodaba anay dad iigu xogaan qoys hoosaana, ma garat? Waxaa Soomaalidu isku riixriixdo ee qurac iyo qansax laydha marka la aadayo oo si walba la isu reebo, labadooda iyo anigu isku hal dheri baana, ma garat? Isku halku kursi baana, ma garat? Xataa baarlamaanka awood qaybsiga absamo ilaa salka. Marka ninka la yidhaha Axmed Madoobe way ku adkaani isagoon Xamse haysan, anna aanan raacsanayn inuu meesha fadhiyo. Ko warqadan hadda uu soo saaray aad sheegayso ood leedahay dastu qodobe iyo waxaa iyo Jubbaland iyo sharciga isagaa jabiyey Axmed Madoobe. Sharciga Jubbaland dhigatay wuxuu ahaa laba teeram inuu madaxweynuhu meesha joogo. Shacbiga Puntland, Jubbaland waxay mandate gareeyeen laba teeram inuu madaxweynuhu joogo oo min 4 sana. Meeqa sanuu jooga?
Laakiin dastuurka la furay, baarlamaanka furay Jubbaland.
Maya, baarlamaanka sharciyad ma haysto, waktigiisii waa dhacay. Baarlamaanku inta uu powerka leeyahay waa inta aan sharciyadiisa dhicin. Dastuur isagu jebiyey miyuu rabaa inuu dadku impose gareeyo oo ku fardiyo? Waxaas war ma aha.
Waata.
Axmed waa inuu oday weeye, waa inuu soo noqdo. Marka waa inuu soo noqdo, waa inuu kuwa maqanna keeno, Xamsena ku sabeen xidho oo apology ka bixiyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ninkii prime ministerka Jubbaland siiye ah.
Waata, si fiican ku
Dadka reer Puntland aan kaftan dhex geliye, aniga Xamar baan ku dhashay, reer Iskuran baana. Dadka reer Puntland ilmahooda hadda dhashay, wixii madaxweyne Soomaali soo maray yaa u jeceshiin marka la dhaho, Aadan Cadday dhahaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma dhahan, Allah u naxariista, sababtoo ah laba ra-iisul wasaaruu siiyey, ma garat? Dadka reer Jubbaland waxaa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh inay jeclaadaan. Axmedow maaha ninkii Xasan Sheekh iyo Xamse kursi sog ninkii Xamse kaga kici lahaa kursiga maaha.
Ma in Ma waan ku fahmee, ma in Xamse oo reer Jubbaland ra-iisul wasaare laga dhigo iyo reer Jubbaland ku jeclaanayaan madaxweyne Xasan?
Ha.
Oo see ku jeclaanaya? Xaq bay u leeyihiin. Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaas dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Maya, xaqaagii hadduu ninkii ku siiyo xaqaagii waa ku xormeeyey. Soomaali waxay isku dish waa xaqaygii isii iyo xaq malihid, iyadoo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana oo wada qaraabo ah oo wada seedi iyo sodoga, maxay isku disho? Xataa aduu leedahay qaar baa dowlado kale ku dhawaaqay.
Waatay, si fiican aan ku fahmay.
Ha, Soomaali.
Waan soo koobaynaa.
Marka xaqaaga waa soo koobayna. Xaqaaga ninkii ku siiyey waa mahadsan yahay, katal khayro.
Madaxweynaha Jubbaland waxyaabuhu ku dooday waxay ahayd heshiis lama gaari karo iyadoo Puntland ay maqan tahay, SSC Khaatumana ay maqan tahay. Sidoo kale waxa uu ku dooday maadaama iyaga muddo xileedkoodii la dhaafay inaan wax muddo kordhin oo hal sana ah aan loo samaynin madaxda maamul goboleedyada, oo doorashada maadaama iyagu dastuurka ay leeyihiin uu u ogolaanayo inay doorasho qabsadaan, iyaga ay doorashadoodii ay qabsadaan. Axmed marka ma dembi buu ku leeyahay hadduu yidhahdo war xilligeygii baa la gaaray, doorasho aan qabsado, heshiisna lama gaari karo, wanaagna ma ahan, iyadoo oo Puntlandna ay maqan tahay oo maamul guun ah, SSC Khaatumana ay maqan tahay? Ma dembi buu ku leeyahay Axmed inuu saa yidhahdo?
Horta muuna dhihinba.
War saxaafadeedka xitaa ay soo saareen wuu ku qoraa hadda.
Adeerow ukaadi, muuna dhihin.
Sidaasaan soo gaadhay annaga.
Axmed adeerkii anigaa ah.
Annaga saasaan soo gaadhay.
Waxaa idin soo gaadhay waxaan jirin wey, leanno dastuurkii uu jabiyey Oo mandatekiisii uu isagu burburiyey buu ku soo qorayaa war-saxaafadeedka. Waxaa la rabaa sharciga in ama la wada ilaaliyo, ma garat, ama laga wada tago. Meelo socota Puntland waa qeyb muhiima oo qarannimada Soomaaliya, midnimada, dowladnimada Soomaaliya, dhulkeeda iyo dadkeeduba aasaas bay u yihiin. Ma maqlaysa? Puntland labada gole dhowr iyo waxaa ku jira 40 qof. Kama hayna annaga xaq Puntland baa maqan iyo Puntland baa la diiday, kama hayno. May maqlaysa? Wasaaradaha eega, iyagaa jooga. Aqalka sare guddoomiye ku-xigeenka iyaga weye, wasiirkii gudaha iyaga weye iyo federaalka, taliyihii ciidanka booliiska iyagaa loogu darayoo, ma garat? Waxaasoo idil kama hayna annagu, ma garat? Ko Soomaali inay isu fiirsato oo waxaan jirin isugu sacabtunto waa waxa keyrkeed ka reebay. Annaga waxaan rabnaa inuu caqligu shaqeeyo. Axmed meesha wuxuu fadhiyaa 13 sano. Awal 13-kaaba dadkii taageerayaana oo eheladiisa oo qoyskiisa hoosa, ma garat? Nin iga xiga aniga ma jiro. Waxaa weeye mar walba sabab lagu taageero oo macquuluu keenaya. Waxaa Farmaajaa Soomaalinimadii inoo diidan, runtii bay ahayd. Ma maqlaysa? Dowladda ajnabiyaa lii adeegsaday, runtii bay ahayd. May maqlaysa? Dagaal baa la igu soo qaaday ko oo USC baa igu soo qaaday iyo daday wadato, runtii bay ahayd. Waxaa soo idil. Laakiin hadda ma wuxuu leeyahay Xamsa wuxuu ka dhisayaa Kismaayo dowladeen aan aniga ahayn oo maaragtay Xamsa dhahay prime ministerkii ama ajnabi noqonay inuu ka abaaldhacana ma aha.
Ma wax Xamse iyo Axmed u dhexeeyaa jira?
Xukuumadda waxaa madax u ah horta fadhiga yuu kaga kacay? Wuxuu kaga kacay ninkii isaga madaxweynaha ka dhigay, dadna ugu xigay. Arrintaa waa ka tacseynaya anuu maqal.
Kuwa isaga madaxweyne ka dhigay.
Ii Kaadi, ogaaskii baan anugu dhegayso.
Hayaa madaxweyne ka dhigay Axmed?
Waxaa Xamsa ka dhigay, prime minister Xamse Cabdi Ar baa ka dhigay.
Isagana Axmed baa magacaabay.
Iyo aniga war ukaadi, ma magacaabeen, ukaadi.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyin ka dhigay.
War ma ka dhigin, ukaadi adeero ka cali. Kowdhi 16 safiir oo deeqbixiyaala baa anigii igu yiri Nairobidan anoo senior ambassador intaan la kulmay markay arrintii Farmaajo iyo taagneyd Axmed Madoobe, annagoo Axmed Madoobe la jirna bay James Swan baa markhaatiga furaya. Isagaa ahaa ergeyga xogeyaha guud, Ambassador Swan. Waa tan Serena Hotel wada fadhiisanay. Hadda uu imaqlow daawanaya, ma garat? Oo aan Axmed Madoobe annagoo u hilinayn, ma garat? Waatay Swan iyo Xamse isugu dhaceen Axmed Madoobe darti oo uu diiday Xamse in la gato. Waa ka weyn in la gato prime minister, waa nin diin leh, mabaadii leh, qiyam leh, ma garat? Khuluq iyo amaano leh, ma garat? Markaasay dhaheen waa ka qaadaynaa doorashada Xamse donorska. Annaga oo dhexdhexaad oo senior ambassadors nala yaqaanaa waxaan nidhi maaragtay maya, ha ka qaadeen, waa credible ninkan guddoomiyaha doorashada, nin adduun ma aha, nin gambooyin qaata ma aha. Waxaan dadku u ordaayo Soomaalida iyo maaragtay ko waxase yihiin unbuu u sheegaya. Ninkii isagoo qabiil ahaan u maagaya waa gaar. Kuraasta waa sugaynaa. Shalay mid baa isaraxay, annagaa sugayna, reer Jubbaland adaa sugaya, kulligeen baa sugayna kursiga ku fadhiyo, ma garad? Waxaa justification maaha. Waa inuu meesha Xamar ku noqdo, caqligu shaqeeyo. Xasan, madaxweyne Xasan iyo prime minister Xamse ku sabeen xero, ma garad? Dadka maqanna isagu doono oo keeno oo odaynimadiisii soo ceshadaan rabnaa.
Aad waa mahadsanta.
Ehel baan nahay, waa ka.
Talo fiican waay. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigan oo aan la lahayn Ambassador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula.
Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.